Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Xidig. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo cashiro ku saabsan sida loola dhaqmo booliiska ama traffiga. Tusaale, haddii booliisku isaajiyo, qaabka loola dhaqmo ama loo wajaho askarigaas. Sida ognahay, waddanka Koonfur Afrika iyo dalka gudihiisa Soomaaliya, marka aan gawaarida wadno, waxaan gawaarida kaxaynaa anagoon haysan laysan ama shatiga baabuurta lagu wado. Haddaba waxaan rabnaa marka hore inaan ka jawaabno maxaa sababi kara in askari ku joojiyo. Kow, waxaa ka mid ah inaad xiri weysa xarigga ama suunka. Haddii aysan suunka kuu xirnayn, waxaad halis ugu jirtaa in askari ku joojiyo, maxaa yeele hore ayay ka arkayaan, kor ayay ka arkayaan, waa u jeedaan. Waxaa kaloo lagugu joojin karaa in aadan adeegsan leexadka fareejada ama indicatorka waxaa la yidhahdo, oo markaad leexanaysid inaadan muujin. Sidoo kale in marka aad beriga qabatid aysan shaqaynayn leerarkaaga hore, leerarkaaga dambe oo bareega oo guduud noqonayo. Marka haddii askariga kaa dambeeya uu arko in markaad istaagaysid uusan shaqaynayn bareegaagu, waxay u badan tahay inuu ku isaajiyo oo uu ku leexiyo oo ku yidhaahdo, kabacdina kuu jaro ticket ama ganaax. Haddaba marka laga soo tago waxyaabaha lagu keeni karaa in mataqaanaa lagu isaajiyo, waxaa jira marka lagu isaajiyo qaab loola hadlo askarta, erayo loo adeegsado iyo qaab isaageed ama body language la muujiyo. Haddaa intaas samaysid, askarigu waxay u badan tahay inuusan kugu adkayn. Haddiise aad si akhlaaq darra ula hadashid oo aadan ixtiraamin, wuxuu isku dayayaa inuu ganaaxa kugu badiyo, hadduu rabana ku xiro. Tusaale, markii askariga uu ku isaajiyo oo aad soo degtid, waxyaabaha uu su-aal ku weydiiyo, erey kasta oo aad dhehaysid waxaad ku xijisaa "sir" ama "mudane". Wuxuu ku leeyahay "Magacaa?" Waxaad leedahay "Cabdinaasir, mudane. My name is Cabdinaasir, sir." Sir markaad badisid, "Yes sir, no sir, can I do that, sir?" Kan ereyga "sir" markaa u badisid ama "mudane" u badisid, askarigaas waxay u badan tahay inuu ku ixtiraamo ama uu dareemo inaad tahay qof edab leh. Waxaa kaloo jira oo loo askarta lagu wajahaa waa body language ama qaabka loo isaago. Askari markuu ku isaajiyo oo soo deg ku dhaho, haddaa saan u istaagtid, wuxuu arkayaa ixtiraam darro, waxayna u badan tahay inuu ganaaxa kugu badiyo. Hadduu marka hore ku isaajiyo xarigga, waxaa laga yaabaa inuu kaa helo leerarkaa unaysan shaqaynayn, kabacdi inuu ganaaxa kuu badiyo. Laakiin haddii aad saan u istaagtid oo gacmahaaga is saartid ama aad gadaal marisid markaa la hadlaysa askariga, waxay u badan tahay inuu dareemo ixtiraam oo uusan dembi kuu qorin amaba uu iska kaa fasaxabo, ama wixii markaas uu kugu hayay darteed kaliya uu kuu qoro xarigii bis uu 1000 rand kuu jiro, wax lamid ah. Waxaa kaloo jira body language-ka, haddii aad koofi qabtid oo askarigu ku isaajiyo oo soo bax ku dhaho, gaariga soo dhex bax, koofida siib. Ha isku dayin adigoo koofida ku saaran tahay inaad askariga la hadashid, wuxuu dareemayaa ixtiraam darro. Waxaa kaloo ka mid ah haddii aad ookiyaalo qabtid, siib markaa hadlaysid oo waxaad oo gacantaada ku qabo, wuxuu dareemayaa inaad ixtiraamaysid. Haddii aad laakiin ookiyaalaha ay kugu jiraan oo aad ganafka taagtid, wuxuu ku arkayaa inaad tahay qof aan ixtiraam lahayn. Midda ugu xun oo askarta Afrikaanka, gaar ahaan wadamada Afrika, Kenya iyo wixii ka sokeeya oo South Africa soo xiga, ay neceb yihiin waxaa ka mid ah inaad sinaha qabsatid. Waa ixtiraam darro weyn oo haddii aad ku samaysa askarigu uu dareemayo inaad yasaysid ama aadan qadarinayn. Waxaan xusuustaa maalin anoo gaari wada ayaan waxa istaagay meel qaldan. Askariga iga dambeeyay ayaa arkay, wuxuu igula hadlay mikrofoonka, wuxuu yidhi "Yellowga gal ama gaariga leexi." Kabacdi markii aan isaajiyey, wixii aan sameeyey u horreysay waxay inaan ookiyaalaha siibo. Waan xusuustaa, magaciisa ayuu ii sheegay, wuxuuna ii sheegay dembiga uu igu hayo, laakiin wuxuu iiga farxiyey oo igu bishaariyey inaan wax dembiya uusan igu qaadayn oo i cafinayo. Haddaba waxaa loo baahan yahay body language inaad la timaadid oo aadan askarta si kibira aadan gacmaha isdhaafsan ama aadan mataqaanaa sinaha qabsan ama aadan isqalloocin, laakiin taas beddelkeeda inaad sidaan kuu sheego oo ah saan inaad tirahdid ama aad gacmaha gadaal marsatid inaad ula hadashid. Erey kastoo aad isticmaalayso ku aadan askarigaasna aa u isticmaashay ereyga "sir" ama "mudan". Waa arrin muhiima. Waxaa kaloo muhiima markaa tahay South Africa markaad joogtid oo aad laysanka wadatid in aad baratid afka Ingiliishka. Waa arrin halisteeda leh. Maalmahan dambena culays badanaa lagu hayaa oo dabagal badan ay ku hayaan. Tusaale, markaa imtixaanka gelaysid oo imtixaanka qoraysid, South Africa imtixaanka waxaa lagu qoraa waxa la yidhaahdo saddex language ama af, saddex luuqadood: English oo kow ah, Afrikaans oo ku xigta, iyo af ka mid ah afafka Afrikaanka oo inuu yahay Xhosa hadda ku nooshahay Cape Town.
Aa lagu qoraa. Kabacdina saddexdaas af ayaad ku jawaabaysaa, mid ka mid ah ayaad ku jawaabaysaa su-aalaha. Bal ka waran haddii aadan English ku hadli karin, qori karin, ama Afrikaans qori karin, akhrina karin, afkaas kaloo hoosahana aadan qori karin, akhrina karin, kabacdina aad laysin wadatid? You are in hot water. Markaa yeelayaan, way kugu dhegayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in aad afka baratid, aad baratid mataqaanaa isheeg in qoraalka baratid, gaar ahaan afka aad ku qorayso wax. Waxaa muhiim oo kale in aad haddaadan kasoo jeedin dal oo laysinkiisa la bedeli karo, tusaalahan oo kale haddaad tahay reer Yurub, baasboor Yurub haystid oo Cape Town ama Johannesburg timaadid, baasboor laysinka waa lagu bedeli karaa, waana wax caadiya. Laakiin haddaad ka timaadid wadamada aan laysinkooda la bedeli karin, afkiina aadan ku hadli karin, laysinkii South African aad wadatid, waxaa fudud askarigaas inuu ku daba dhigto, kabacdina mataqaanaa uu ku xiro, laysinkana lagala laabto.